كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Guud ahaan shacabka ku dhaqan magaalada Berbera ayaa maanta u dareeray gudashada salaada ciidalfitriga, iyadoo ay soo dhammaysteen soomidda bishii barakaysneed ee Rabadaan oo soo dhammaatay. Shacabka reer Berbera oo aada u tiro badan ayaa isugu soo baxay fagaaraha maalmaha ciidaha lagu tukado ee ka soo horjeeda dugsiga sare ee Bursade Secondary School, halkaasoo muddo laga akhriyayay takbiirta salaada ciidda. Kadibna waxaa halkaasi shacabka reer Berbera ee faraha badan iyo mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda oo kala qayb qaadanaya salaada ciidda kala hadlay culimmada magaalada Berbera ee diinta, iyagoo halkaasi ka soo jeediyey hadallo u badan waano ku aadan in laga dheeraado facaa'ilka xunxun, maadaama oo ay soo dhammaatay bishii barakaysnayd ee soon. Sidoo kale waxa ay culimmadu shacabka ugu baaqeen in cabsida Alle la badiyo iyo waxyaabaha uu inaga reebay ee xunxunna laga dheeraado. Waxaa kaloo ay culimmadu halkaasi uga duceeyeen dadka xanuunsan ee jidh ahaan u xanuunsan ee cisbitaallada Berbera ku jira iyo kuwa maskaxda ka jiran, oo ay shacabka reer Berbera ugu baaqeen in sadaqo loo ururiyo.
Yeeshaan sabir oo ay dulqaad yeeshaan, ay ku sabraan oo ku qanaaco qaadataan. Marka taasi waxa weeye wacyiga xagga tijaarteeda iyo aan lahayn mid walba wakiilbu kugu ninkii lahaa maqan yahay sadaqa ma bixin karo. Wadooyin baan sameynayna. Wadooyinka waxaa ka mid ah wadada Ceerigaabo kale. Haddii wadada Ceerigaabo la hagaajiyo iyo haddii Burco la hagaajiyo iyo haddii Talaasadiyo la hagaajiyo, dhammaantoodba Gacan Muruq baa daad ku qaadaya. Maraysaa wadada Gacan Muruq marayna maalin walba xildhibaan qaadaysa, lacag baa laga qaadi jiray oo wadada Ceerigaabo lagu sameeyo. Ceerigaabo waxba aan ku imaan hadduu Gacan Muruq ku qaadayo markuu isaga Hargeysa ku socdo, waxba aan ku imaan wadada la sameeyo. Marka waxaan leenahay wadadaas oo kicinay oo u casitay barkadii iyo dushii Masjidka Qubaa la yidhahdo, xaafadaa Wada Jir buu ku yaallaa koonaheeda. Dad baa yidhaahda waa lalaga celiyay, niman baa ootay waarmaanaan odhan. Nin kastoo sameynaya, qof kastoo dhammaystiraya, waan ku soo dhawaynaynaa, waanan u ducaynaynaa, waxaanan leenahay ka soo qayb gala. Kaas waa masaajidkii Ilaahay subxaanahu watacaala. Waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahayna hagaajiyo innaga. Horta Ilaahay hayna ka dhigo shicib wanaagsan, innaga shicib wanaagsan oo ay maamuli karaan Ilaahay hayna ka dhigo. Awlaadda Ilaahay inuu hagaajiyo. Salaadu waxay ku ansaxayso ma garanayo. Waxaa ugu wacan diintii. Marka hore malcaamadaha laga qaadan jiray ardayga oo inuu waxna qoro, waxna aqriyo, diintana wax ka yaqaan, Qur-aanka ayaa la weydiin jiray. Imka toos baa loo geeya. Iyana ma yidhahdaan malcaamadaha kuwa jooga iskuulladu malcaamadaha ma eegaan. Marka waxaan leenahay malcaamadahana hoos dowladdu ha u eegto. Malcaamada iskuullada way qurxisaa, hay-adaha qurxiya, laakiin malcaamaduhu ma bixiyaan oo ma qurxiyaan. Maxaa loo baahan yahay inkastoo isuduul oo qaabta uu joogo oo aanan u dhaafayn halkaa. Waxaan leenahay Ilaahay ubadka ha inoo hagaajiyo, ooryooyinkana Ilaahay inoo hagaajiyo, culimada Ilaahay inoo hagaajiyo, khalkhalka iyo khilaafka inoo ka saaro, Ilaahay samada ha inoo ka sugo. Aamiin. Ilaah dhulka nooga roob noo sug.
Alxamdulilah walaalayaal, Ilaahay baa mahad iskale. Ilaahay waxaan idinka baryayaa inuu inoo aqbalo acmaashii aynu bisha Ramadaan kusoo jirnay. Maantana waa maalin ciida, waa maalin ducada la aqbalayo. Baa si khaldan uga faa'iidaysta bisha Ramadaan, waxyaalahan macquulayn ku kaco, xaaraan kariya ama waxaan shareecada ogoleyn ku kaca. Markaa walaalayaal, waxba badin maayo, waa maalin ciida, dembigeena Allaha dhaafo, acmaasha Allaha inaga aqbalo. Laakiin arrintaa reer Berberow aada ugu fiirsada walaalayaal. Al wuxuuna leeyahay ka baqa fidno aan ku koobnaan nin asiiba ninkii sameeyey oo qura. Markaa walaalayaal, bal arrintaa nagala howlgalo, aadna ha loogu fiirsado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Gabagabadii ayaa waxaa shacabka reer Berbera fagaarahaasi kala hadlay guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo marka hore shacabka reer Berbera ugu hambaliyeeyey munaasabadda ciidal fitriga farxaddeeda, isagoo ugu baaqay inay ku mahadnaqaan nimcooyinka faraha badan ee Ilaahay ugu deeqay.
Waxaan Ilaahay ugu mahad celinaynaa Ilaaha caafimaad inagu simay inaynu 30kii cashee bishii Ramadaan aynu ku soo dhamaysanno ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahad celinaynaa. Waxaan jecelahay kollay waktigii baa iska dhow, In anigu soo yaro koobo, qof kasta oo islaama waxaa la rabaa inuu mar walba ku xamdi noqo Ilaahay subxaana wa tacaala nimcaduu siiyey. Nimcadu Ilaahayna siiyo waxaa ugu qiimaha badan waa caafimaadka weeye, caafimaadka weeye. Waxaynu dhex taagannahay saddex dhakhtar. Saddexdaa dhakhtarba waagii baryaba waa lagu biiraa, waagii baryaba waa lagu soo biiraa. Ama kanaaca ha soo cunto, ama gaadhi hala dhaco, ama Ilaah xiskiisa ha ka qaado. Waxa cibro inoogu filan inaynu mar walba ku cibro qaadano oo nimcada Ilaahay subxaana wa tacaala ayna siiyey aynu ugu shukri noqno, inaan hareeraheena eegno walaalka kula midka ah ee kula dhashay ee kula qabiilka ah ee kula nasabka ah ee haddana farxadda maanta aad haysata aan kula qaybsanayn. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala Ramadaantii aynu soo soonnay ee 30-ka casho isaga usoo afxidhnay Ilaahay haynaga aqbalo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu caafimaadka inoo siyaadiyo, nimcada iyo nabadgelyadana Ilaahay inoo siyaadiyo. Waxaan ku soo koobayaa walaal, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Isu naxariista buu Ilaahay leeyahay. Naxariistaasi waa mid Ilaahay subxaana wa tacaala uu qulubteena geliyey, oo waxa weeyaan haddii aad ku dadaasho naxariista mar walbana adiga noloshaadu way fududaanaysaa, waayo waxaad hoos iga dejisay xil Ilaahay subxana wa tacaala uu saaray.
الرحمن الرحيم، الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marka hore waxaan idin leeyahay, idinku salaamayaa salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan mar labaad idin leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay subxaanahu qaadira bishaa bisheeda Allah inuu gaarsiiye caafimaad, cimri dheer. Inta bugtana Allah caafiyo, inta bugtana Allah inoo caafiyo. Noocuu doono xanuunkaas ahaadee, Allah caafimaad zaa'ida siiyo. Intii dhimatayna Allah u naxariisto. Waxaan halkan ka salaamayaa oo kale dhammaan islaamka meel kastoy joogaan, inta maanta ciidda ay nala ciidayso, adduunka meel kastaba ka ciidayso, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarakna waan leeyahay.
Munaasabadan maanta ee ciidda ayaanay ka dhex muuqan wasiiro dhinaca xukuumadda sare laga soo diri jiray ciidihii hore, kuwaasi oo shacabka reer Berbera kala qayb qaadan jiray farxadda ciidda. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.